Dad bar amboo naftaa baroy naftata baroyalere. Iftiin ii mogda isku toome, cilmi ii jela isku toome, iyoona saasa ogaada.
Kulan fayla guulitoodana sharaftila ka dhawaada barnaamijka walbarasho toddobaadlaga Arlaadi Media. Toddobaadkan waliba barnaamijkana martininka una ka booqanay iskuulka Sahal Maalin Ciise oo kumid ah iskuulaadka markaasayta sidii edka lankasow waana ku howlgalow gudaha magaalada Baydhabo. Sahal waliba us markaas kumid ah iskuulaadka sidii edka markaas taariikh kale ee deegaanada Koonfur Galbeed. Saasato waliba isu wadade maqaaqii abwaanka Soomaaliyeed oo lankasay abwaan Sahal Maalin Ciise oo taariikh weyn kale geeyga Soomaaliyeed. Iskuulka Sahal waliba intaasan dheer akhlaaqdiyo weliba anshaxa markaasayta ku muuqda. Booqashadan Sahal una ku koyna wali markaasayta una wareysay shal duwan una dhawaaqnay qaar ku mid ah ardaydii weliba ee maamulka iskuulka.
Najma Cabdullaahi Isaaq, wayba kumida arday iskuulka Sahal Macalin Ciise, gaar ahaan fasalka form 3.
Waayahay, sanad dugsiyeedkan diyaar garowga iyo weliba hadafkaada latinin waran kaamirada fiiri.
Wallahi iidan ka faraxsan horta team Arlaadi inteena booqatan siin kuma mahad celiyana. Way baana fasalka form 3 sanad dugsiyeedka haddaan in bilaawda, insha Allah way rajeeyana intii si wanaagsan in ka dhamaado dilaayeer.
Waay sanadkii daraa sanadkan making ku duwan yahay ahaanta isleed?
Waxyaabooyin badan farqi weyn in dhexeeyay sanad dugsiyeedka daraad hay kan. Insha Allah dee intii way baan rajeynaya intii form 3 ilaa heer jaamac intii si wanaagsan in ka dhamaado.
Jarana sanadkii hor walaa inta fikiraana sanadkan waad qorshayayd inaad qabato?
Walbadan nin qorshaysan, inkastoo yacni private nin eeyin waxyaabooyinku nin qorshaysan, laakiin way baan rajeynaya intii macallimiintana maamulkan un dhan iska hirin intii iskoolkana hore yani waxyaabooyin badan ku bedelna ilaa form 4 intii way baan rajeynaya isroog madii waxyaabooyin badan nin qorshaysan ilaa heer jaamacadeed nin qorshaysanta, laakiin hadda yani way baan nin muhiimadda tan hadda intan suran way buantuuna iskuulkan dhamaysan, waxbarashadana si wanaagsan ka dhamaysan, then jaamacad. Caqabadooyin badan jaran lala kulmow, laakiin yani waxyaabooyinka oo normal isku ay waxyaabooyinka low ay jaran hadda caadi ley waxay caqabad weyn haddana haysata ma jirto.
Gabdhaha markii lan fiiri markaasay caqabadiisa kulmaasan jiraan?
Wallaahi caadi la isweena, inkastoo marba haddii wala la baldaleera caqabad may waayo, laakiin hadda normal la caqabad weyn oo waxaan haysata male, inkastoo arday jin ahayna yani Ilaahay farta shanta farniyaama samayna shal duwanyin, laakiin hadda noo caadi leni caqabad weyn haysa.
Ardayda iskuulka Sahal iyo macallimiinta fariintaan diraasa meeta?
Arday iskuulka Sahal Macalin Ciise iyo macallimiinta iyo maamulsho way waa arday in badan iyo maamulsho isku duuban oo isku amar qaadayaan. Badanaa ardayda kale iskuulka waxyaabooyin badan ku duwan jiraan, way balanaa isan dhan is hogaansadaa, gacmahooda jira oo ku gooyaan.
Ciidanka dhawo, magacay waliba leeyahay Yuusuf Maali Nuur Axmed.
Waayahay Yuusuf, sanad dugsiyeedkan cusub diyaar garowga iyo weliba hadafka aad latinin koran bal.
Waa ciidanka diyaar garownay sanad dugsiyeedka sigaare waliba aan horta arday form 4, waan diyaar garow gaaran ku baahanahay, waana ciidan fulayna insha Allah. Galabyadii walbarashada dhammaantay ha diyaarsanay, macallimiinta iyo iskuulkina diyaaranin, walbarashadana si toos ah bilawnay. Marka insha Allah dadaal iyo juhdi yaa rajayna dilaayar.
Waayahay Yuusuf, sanadkii daraad sanadkan making ku duwan yahay ahaanta?
Horta farqi weyn aan dhahay, sanadkii hore form 3 yahay, laakiin sanadkan form 4 aha. Waa sanadkiinka dambeytan iskuulka maasalaameeyayo, waana saaxiibadeen lagaadahayo, waana sanadkii meeleeraay anka xiisa badanayti guud ahaan iskuulkan dhikadaay, waana inka muriga badanayti neerokor maadaama aan saaxiibaday maasalaameeyahay.
Waayahay Yuusuf, waxyaabo sanadkii daraad aadan qorsheeyaan sanadkan qorsheeyayd inaad qabto jiraan?
Sifay la eediyed juhdi badan intiinu biino nafada imtixaan dawliyana sugahay, meeleeraay iskuulkii dhoo dhammaayahayna mustaqbal faylana na sugahay, dadaal weyn iyo aglo weyn oo sanadkii daraad oonan lahayn intii habasan oo juhdi walkasta boode on haynuna kabiina si imtixaanka dowladda meel fayloon ku deerna, saasoo kalena meeleeraay natiijo faylan oonan helna mustaqbalkaana wanaajin diyaar garowgiina ka jar.
Waayahay, walbarashada hamiga inta la akulat bal inta deersidi fadaayt mise iskuul la kiraabto fadaayt?
May, walbarashada horta hamigay makiyar iskuulaata bilaawlayo, laakiin jaamacad intaan kahiji weliba baaj iyo master iyo PhD ilaa heerkan ka sareyta walbarashada cumriga inta ku dhiman walbarasho ka gaad walbarashada lay ka guda jaro rajeeya haddii Ilaahay yar.
Waayahay, qof walba markaasiti walbarashada iyaba isku dhinac weyn, qof walba meelo dookh leeyahay, aad ahaanta inta rajaayt inaad heer sare ku jirto?
Ana horta meelahan hata heeseyo oo arrimaha bulshada ilaa intaan meel fayl ku dii rajeeya iyo guud ahaan aqoontay shakhsigeena intaana dhisa.
Waayahay, ardayda fariintada indiraasmeed ardayda iskuulka Sahal Macalin Ciise iyo weliba gaar ahaan dadka form 4-ka ah.
Dhammaan saaxiibada iskuulkaysa ila dhikada ahaan si gaar ardayda form 4 waliba kawaaniyay intiyo meeleraay dadaalkii sanadadii hore iyo biyaayan kuwiin biyan meeleraay howl badan sugahayd imtixaanaad dawliya sugahayan dhammaantaan may rajeynaa insha Allah intii si weyn in wada guulaysado doogno si weyn in wada dadaalo doogno haddii Ilaahay yar.
Meel eray Sahre Saagadow, eed eedan ka dhawaadin, eed eedan mahadsantaa.
Waayahay Zahra, sana dugsiyeedkan iskuulka Sahan ka diyaar garowtay iyo macnaha may ka fikirayto inaad qabato?
Wallaahi intaana casharaanta sifeela ma aragnay aan la socdo hisaba in dhaafna casharaanta sifeela aan la socdo yaa ka diyaar garoobe insha Allah haddii Ilaahay yar saasa ka socday waan saasaan diyaar garoobay.
Waayahay, sanadkii daraad sanadkan may kugu duwan yahay, Zahra?
Sanadkii daraadii form 1 ahay, sanadkana form 2 ahaa. Farqigan dhahay maybe waad farqi weyn aan haddaan aragay ama aragahay farqan waan dhahay aan ero kor ma aragay.
Waayahay, eedan mahadsanta Zahra, walbarashada hami inta la akuleeta mise iskuul lay dhammayto fadaayta mise ilaa heer jaamacadeed may rajahayd mustaqbalka?
Insha Allah haddii Ilaahay yar horta iskoolka Ilaahay uun ka dhamaysado isi hooban dhamaysadona jaamacad intaan seeda rajeeyo hoobana dhiman insha Allah haddii Ilaahay.
Qofkaas markaas dooqa leey walbarasho isu gudweynta ahaanta may rajays inaad nagato? May rajays inaad nagato macnaha kujees maan rajahayd?
May rajaay mustaqbalka intaana naqada tiktooreysa.
Tiktooreysa rajahayd ma?
Haa.
Waayahay, Zahra, waxyaabo sanadka daraad aadan ku fikiraana sanadkan ku fikirayd inaad qabato jaraana?
Haa, waa waxyaabo sanadka daraadan horta hadafba malahayn, hadaf miin dejisanayn sanadkan, laakiin qorshe ka socda hadafa in samaysan. Farqiga indhahay marka daraad hadaf malahayn sagaalaad markaan ahay, maadaama haddaan tobanaad ahana hadafa ka socda lamin ama la dhaqmeen.
Hadafkaasi aadan dhabayta markaas ameelkin ku baahan yahay isleed ahaanta?
Mayba linku baahanya intaan hadafkeena dejisan intaan joogtay teeda kalena ana ka dadaala yaa oo ka hirin dadaala oo ka hirin hadafka intaan ingrumow.
Aad iyo aad aan ku dhawo, magacay mayba leeray Nuur Sheekh Cabdiraxmaan.
Nuur, sana dugsiyeedkan iskuulka Sahanka diyaar garowtay, mayna rajayd inaad qabato?
Aan mayba rajeeyay horta fasal sideedaad ahaa kaalin koowaad inta galo rajeeyay haddii Ilaahay yar.
Waayahay, ad ahaanta sanadka daraad ee sanadkan may farqeen dhahay islata?
Wallahi farqi badan dhahay, sanadka migraad wal dhow ma ogaan, laakiin geeg walyaabo aan badan hay kordhiya jaraan.
May kumid ah sarka?
Waa shamigraad waan ogaay mile English on tartiib kasaan, laakiin hata walaha barade kas yar.
Waliba sheegtay inaad ati shahaadi imtixaanka dowladda sideedaad gala fadaas, bal may kiin qorshaysan as gaar aadan qabat fadaas sida aan kuma wadka lama hor?
Walbaan qorshaysan aan horta inta eedan dadaal ayaan qorshaysan. Haa.
Jadwal markaas aad kiin dejisan yaale aad ku faa'iidaysato fadahayd oo si aad kaalinta horan gal?
Haa.
May kumid ah in sheeg bal.
Jadwalka horta ma baan dejini qolkay aan baryo ayaan dejisinye markasta aan hisada aan hambo jadwalkaasa fiirsada hamiinkina maaran jadwalka fiiriya san ashare hiraabturan dir.
Waayahay, waxyaabo sanadka daraad aan ka fikiraana sanadkan aad ka fikirayd inaad qabto rajahayd jiraan?
Haa.
Intaaba.
Maya, intii aan kaalinta koowaad Sahal Macalin Ciise gal oo Sahal Macalin Ciisena sidaas banaanka in biyo fadaa.
Waayahay, walbarasho hadafka inta dhan kulata bal heer jaamacadeed mise iskuul kareebato faday?
Maya, ilaa jaamacad horan dhamaayo fade oo aan Sahal Macalin Ciise dhamaayo Sahal la dhig fade hatan.
Sahal Macalin hunaad fadaas ma?
Haa.
Waayahay, walbarasho gudweynta ad ahaanta dhinisa markaasiti aad qoon dayahayta inaad walku barata aad rajayayd?
Tarbiyo iyo Carabi.
Dhinaca diinida miya?
Haa.
Waayahay, fariinta ugu faa'iidaysidaas ardayda iyo maamulka Sahal Macalin Ciise markaasiti aad andiraas meed?
Maya, horta ardayta eed eed in wanaagsan mabal faday macallimiinta inta ixtiraam maamulaana eed eed mahadsanyi si un hoolaga antan kahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay wali leere Cabdiqaadir Macalin Shariif Aliyare, Arlaadi Media TV ga ka dhow, eediyada mahadsantiin. Sanad dugsiyeedka maasha Allah diyaar garowgaan eediyada faylanye si dardar meel raay xoog aan inka bilaawday. Wali lana insha Allah Ilaahay sidaatan inka bilaawday si kasi fayl ilaa inka dhamaaya lana. Maasha Allah ardaydan iyo macallimiintan kulli wali waa heegan la wada eeyi sidii sanadkii hore saka fayle yaan inka bilaawday, wali rajaynaa si saka fayle inta inka dhamaado rajayna. Nidaamada ardayda sideedka wali nin qorshaysana sanadii hore macnaha waxoogaa wali iska jiray wal oo gaabsee jara, sanadkan wali rajayna insha Allah Diyaar garowga sanadkii hore una sameynay, diyaar garowga sii fayla intii una sameyna, maadaama maylaraa walwalba muddada sameyta wali ahaa tusaale cashara laka qaadada. Sanadkii hore walbadan cashar ka qaadanay, wali rajeynaya sanadkii hore maylaraa dib u dhac yar una niidhi intii sanadkun ninka dhino oo sanadkun soo maylaraa xilliga sanad dugsiyeedka landeernaba intii una diyaar garowno ardaydaana nagada insha Allah sanadkun ardayda inka faylino kaalmo hore ha galan ha ka muuqdan nagadan, maadaama sanadkunba eed iyo maylaraa han muuqdeen oo kaalmo fayla ha ka muuqdeen oo darajooyinka maylaraa Koonfur Galbeed la sheeni darajo fayla maylaraa ardayda inka fayla iskuulaadka ay ka jareen arday oo maylaraa hal arday oo Sahal Macalin Ciise aan inka dhiine maylaraa hoos maylaraa iskuulka maylaraa Sahal Macalin Ciise arday dhiine nin erna maylaraa ardayda dhan wada baaseen, wada baaseen lama weliba haddana darajo fayla ka baaseen oo maylaraa A+ iyo B+ iyo ka baaseen. Sanadkan wala rajeynaya maadaama A+ B+ lama rajeyno, wala rajeynaya insha Allah intii kaalmo tobankan hore ha ka bana oo Sahal Macalin Ciise insha Allah wasaaradda walbarashada laka sheegaya rajeynaya insha Allah.
Waayahay, ka maalin ahaan markaasi dadaal inta dhulku jeesada kortan ardayda horumarka?
Wallahi dadaal maylaraa waliba una karaankana macalinimo una maylaraa mudugna masmiilo insurugna wali waluna ka gaabiyana male wali iska dayaane ardayga maylaraa mar maylaraa waqti inka hore xilliga inka maylaraa inka dhow intii maylaraa cashareediyo yooti in diyaarino arday diyaarsan sana dugsiyeedka la deer sana dugsiyeed dhammaadshii markii la deer un ardaydaana haadan arday diyaarsano markaas leela diyaaro haane sana dugsiyeedka madii maylaraa gebagebe eyba maylaraa ardaydaana imtixaan diyaaran ahaadan ya rajeeyana waana macalimiin in diyaarsano maylaraa arrintaasi in surugna nin rogan wali rajeynaya insha Allah macalimiintana macalimiin oo gaabiyo ma eh. Ardayda sideedaadkana hataba maylaraa shaqadii socota la bilaaway, diyaar garowsho iyo maylaraa hataba la bilaaway maylaraa maalin waa maalin oo maylaraa xiise dhaafas male xiisadooja waliba ay ahaan sidii lanka targalay aan qaadadahayaan maylaraa ilaa hadda dugsiga hoose dhexe maylaraa sidii la fadaa socdan, gaar ahaan fasalka sideedaad dardargal xooga iyo ka socda. Wali rajeynaya insha Allah sida hadda ka socda intii kasii socona obsa kasii socona. Wali rajeeya sana dugsiyeedka oo an dhammaanayba intii maylaraa ardaydana diyaar haadano imtixaan ay sugaan rajeeya insha Allah.
Ugu dambeyntii ardayda shahaadiga ee fariintaad indiraasimeed?
Ardayda shahaadiga ah fariintaan indira waliba fariiq xoog badan waliba ahaa wali indiray ardayda sanadkun intii maylaraa Sahal Macalin Ciise kaalin sheenano kaalmo koowaad ha galan ya maylaraa ya fariin inka dire. Mar walba maylaraa iskuulle kaalin galaha iskuul kaalinta galahayna arday yo amal elayo arday ku duwan ma maylaraa 9 bilood isi jiyo lagu wada dhalay arday oo kaalinta galaha leleeyna waliba aan dadaal sheeka galay. Wala rajeeya insha Allah ardaydaana sanadkan intii dadaal xoogan muujiyaan oo maylaraa iskuulaadka oo kaalmo galahayaan sida maylaraa arday yo amal elayo oo intiqaal ah galaan sanadkan maylaraa kaalmo hor ka baasan iyo maylaraa fariin inka dire dadaal far badan insha Allah guul aan rajeeya.
Arlaadi Media iidanka dhawo. Marka hore magacay may leeyahay Xasan Ali Xasan Alere, may ahaa maamulaha guud iskoolka Sahal Macalin Ciise. Warbaahinta Arlaadeena iidanka faraxsana geekan xafiiska hay boogato in sheegada waraysi ku saabsan walbarashada ama silantay lahay walbarashada deegaanada Koonfur Galbeed. Marka dhawaadaysin rajooyinka unu kulana mayb waa diyaar garowgaan iidan diyaar garowni, maadaama siisan la socotaan in sheegada walbarashadii wasaaradda walbarashada heer goboleed iyo heer federaalba, yani walbarashadii iidlan adkay ununka iskool ahaan sanadkun diyaar garowgaan iidan faylay diyaar garowni. Ka macalin ahaan macalimiinta diyaaru, ardaydiisaas oo kale baraarujiyahayn mar walba in suubihayna wacyigelin. Marka hadafkana oo ka diyaar garow ahaan sanad dugsiyeedka 2025 2026 mayba waa diyaar garow iidan weyn aan suubinay sanadkun. Siisin la socotaan iskoolka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abwaan Sahal Macalin Ciise may kumid yahaa iskoolaadka dowladda leta oo magaalada Baydhabo hadda ka shaqeeyahayaan, waana iskoolaadka hadda la ero kor kaalinta koowaad ka jaran iskoolaadka dowladda. May leerahay iskoolka nidaamo badan oo may jara insha ka maamul ahaan una dan indegsan ani macalimiinta ibn indegsan. Nidaamadaas may kumid ah ini walbarashada awalan horta may kowning walwalba oo walbarashada oo iskoolka Sahal hormariyo kor ini un priority una siina. Saas oo kale iskoolka nidaamo badan ayaa siisin la dareertaan protocolka nidaamo badan inku degsan, sida oo kale iskoolka may ku ogol ardayga in jeega la koy. Saas oo kale ardayga may ogol in is uniform wal uniform ahayne, yani yaalka may dadka dhibahayaan surwaalada oo kale dhalinyarada hagaadayaan miili kaaka lagu fadaay inay surwaaladii oo jeebabta lahaayeen cybox leerahay la kooyaan iskoolka mamnuucini. Saas oo kale iskoolka may ku mamnuucona ini gabdhaha la kooyaan jilbaabka khafiifka ah inay la kooyaan ku mamnuucon. Saas oo kale iskoolka may ku mamnuucona jilbaabe uniformka kaakaga gibro gaadayaan anag laakiin ku dubino kafayga ee kale iskoolka ku mamnuucini.
Saas oo kale iskoolka ada 1 saac iyo 40 oo kale iyo xisadiis bilaawadaas, saas oo kale 6 saac iyo ada ibar oo kale xisadiisna ha gabagabawaas. Guud ahaan nidaamka iskoolka in yaala saaso. Ciidanka mahadsanta siisan hiraabtun la dareerteen ardayda shahaadiga in badan mayba suubiyahayna wacyigelin aan suubiyahayna. Ini ardayga naftatiisa kalsoonaada. Awalan walan dhisahayna may kumad aha ardayga naftatiisa intiisu kalsoonaada, macalimiintana cashareedii lanka baahanayan si la fadaa in biyaan. Unoo mar walba priority ku sanadkuna sii hayn ini kormeero joogtay dhammaan fasalada ka suubina, gaar ahaan fasalada shahaadiga, fasalada siidada iyo fasalka form 4 kuna ku suubina. Ardaygii may fadaane inuuna kalsoon ahaan iyo moral ahaan aan dhisna. Kudibna ardaygaasay diyaaran nagada walyaabo oo inshaada hodhow wala ka gasho iyo mobile walba in weydiina. May fadaane ka Sahal ahaan inuun diyaarina arday shahaadiye iska filan, yacni hodhow grades isku sheena lahay imtixaanka fidhiyan haanu stable ku sheen. Marka diyaargarowgana kaasu may fadaane number one mayninga ini ardayguna yacni dabagal weyn ku suubina, hagaajina casharadii la dareerna, macalimiinta naftiya wacyigelin la suubina, arbaa kasta la fadheena si lanka hormari lahay ardaydun shahaadiga ama kalsooni buut lanka abuuri lahay si hodhow imtixaanaadkii markii la deeriyo kalsooni dareemaan imtixaan shano si nadiif aan fadheedan. Walan anoo warbaahinta ku faa'iidaysadow, may fariintaas ini mar badan ana diro fadaay. Una ka Sahal ahaan, ka maamul ahaan, sanadkan waliyaabaha una dejinay may kumade xaafadaha tandii una galna wacyigelin suubin. Maadaama iskuulka iskuul dawli ay suubinahay ini xaafado una galna wacyigelin un suubina. Wacyigelinta una suubina may sababtahay siisin hiraabtun aragaaseen in iskoolka isbuuq inku horey diiwaangelin la suubiyo hirima iskoolkii buysimo ardaydii. Marka hadda ini galabtiilay lijiime hiraabtata boosan banaawayna ardayda hirimaan. Saasoo kale waliyaabaha una sanadkun una ka guulaysin wacyigelinta inuu suubini ninku dhalatay may kumad ah ini gabroogi ka buraarajiina, mayl ini walbaradan xaafado on galna fariin an dirna ini may dareemane dadka oo nambaska gabro has diiwaangeli sanadkun eedan sarayd waa sanadadii hor eedan ku badanta. Haddiisan fasalaha ka wareegdan ma eragaasana fasala qaarna gabdho ka badan yihiin. Marka iyadana farxad weyn anin ata ka maamul ahaan iyo ka macalin ahaan ini bulshadii wacyigelintii qaadano fahman ini gabrlab wala baryata iyo mustaqbal bareyle ka badbaadi karo. Marka wacyigana suubina may ku dhalatay ini gabroogi iskoolka eed haniska diiwaan geliyaan. Sidoo kale kuriita naftatiyo baa has diiwaan geliyeen, laakiin sanadkun waliyaabaha un aragahayna oo cusub may kumada ini gabroogi tirada has diiwaan geliday arday ahaan iskoolkan ka birta ini gabro badan yihiin. Eedan mahadsanta. Guud ahaan ardayda Sahal Maalin Ciise may kunsuntunyiin xaqiiqdii arday eed akhlaaqan leh, arday oo iskoolaadka hadda lahkadayda koru, mar walba ardaydaana nuuna wacyigiina ku dhisahayna, arday oo mayba mudanyiin xaqiiqdii ini la ammaana may weelay arday dhini walba wal kasta maamulsho la shaqeeyahayaan heer marar qaar xafiiska kiinkooyano wal cusub kiinsheenaan iyo koo codsadayaan daawarkan diho ka jeediyaan. Marka walaagii kolba bini'aadam meel iska koy leeyaha Ilaahay shanta farnyaad ma signe arday oo yaroo tiri yar oo way ku hele, laakiin yoonan wacyigelintii lansuubiyo ini yoona maybu ardayda kale lamid ahaadaan. Guud ahaan ardayda Soomaaliyeed maybaan dirayhi may la raayus iniyo naftiyo ka kalsoonaadan imtixaanaan qarangaasun sugahay oo imtixaanaad oo eed strict aysan sugahay, haddii shahaadi haada fad, form 4 haddii haada fadi iyo haddii siidid haada fadiba. Ardayda guud ahaan maybaan diray ini yacni macalimiintiyo iyo maamulsho iyo waalidiintiyo ku dambeeyaan yacni walyaabihii iyo imtixaankaas ka guulaysada faday, haddii buug akhrin haada fadi, haddii cashar qaadasho haada fadi, haddii timekii iskoolka la ilaaliyo haada fadi, intii ilaaliyaan. Guud ahaan waana mayn rajeeya haddii Ilaahay ardayda Soomaaliyeed in dhammaantood wada guulaysadaan sana dugsiyeedku 2025, 2026 dadka form 4-da. Marka taasaan dire insha Allah. Aadi mudan.
Guulitoona sharaftile waliba intaa gabagabeyna barnaamijka walbarasho toddobaadlisan ku daraysan Arlaadi Media. Barnaamijka anoo nadaaraysan diraysa qeybta kaamiradii weliba farsamadan injineer Ramadan in qaabilsan barnaamijkan barnaamijka kulamada intaanu kulmaan waliba sin ku tabaana nabad. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Cilmiga dad bar, amboo nafta baroy, nafta ta baroya leri.
Nafta ta baroya leri.
Iftiin ii mugdi isku toome, cilmi ii jela isku toome, iyoona saasa ogaada.
Iyoona saasa ogaada.
Aftiin ii mugdi Walbarasho ebedse malku wiinadaayo malku aajisa.
Malku wiinadayo, malku aajisa ogaada.
Walbarasho ebedse malku wiinadaayo